Haddana inaga daba raraya buurta ee aanu ku nidhi nin walba neefkaaga quyar iska dubo, nin walba neefkaaga quyar iska dubo, iska seexo aynu ku nidhi, waabay seexan waayeen, soo maaha? Haa, shidaalkooda iyo waxooda baan iska daynay iibkiisa. Ka Somaliland baynu qodanaynaa, ka Itoobiyana waa la qodayaa, waddada tareenka dheereeyaa la furayaa, dekadda iyo baddaa laysu furayaa. Ciidamadii reer galbeedku gebigoodba Baabalmandabna way soo degayaan. Ha shalayto ninbaa arrin baa soo baxday, diyaaradaha waaweyn ee labada wiig hawada ku jiri kara ee Maraykanka ee khatarta ah, maxaa la yidhaha, B-52 maaha, waa B-55. Iminka uu sameeyo cusub, wuu soo diyaariyo, Berberu keenay, Berbere duleedkeedu soo dhigtay. Wuxuu yidhi: "Sow Sacuudiyow, sow Sacuudiyow, annagii nagamaad dhammaan waayinoo marba naga daba rarbays adiga Masar." Masar gebigeedaba gaasta ay faynuusta ku shidato Israa'iil baa laga keenaa. Masarta laguu sheegaye waxa weeye shaqiiq Soomaal meelahan ka tidhaahda, gaasta ay isticmaashee ay cuntada ku karsadaan Israa'iil baa laga keenaa gebigeedaba. Waa idinkii ogaa ninkii dhammaa Maxamed Mursi lo odhan jiray, madaxweynaha ee la yidhi waa la doortay. Maalintuu yidhi xadka waa in dadka Falastiin laga furo, waa ti la soo qabtay, xabsiga lagu baktiyey, go'a lagu baktiyey, la yidhi dhiikar buu dhintay. Waa been, iyagaa dilay. Naga tag bay ku dhahan, labada iyadaa 100 milyan noloshooda waxba nagama gelin, Falastiin iyo dadkaa la shiilanaya annagana dhaafi. Adigana waa laguu soo cararaya, waxaa lagu leeyahay damar Soomaal shaqiiq, alla raxma shaqiiq, Soomaalidii qaar baa Ibraahim koor saxeexay. Wallaahi Faaduma koor baanu saxeexaynaa, oo Cawrala koor baanu saxeexaynaa, oo silkii hooyadaa koor baanu saxeexaynaa, inaanaan shaqana kugu lahayn, waxna aadan nagu lahayn, isku danna ahayn, isku barnaamijna ahayn, isku mabda'na aanaan ahayn. Waxaa hayse soo barin niyo, hayse soo barin. Sharaamiidkii baa inoo soo galay, kuwii baa inoo soo galay, sharaamiidkii baa inoo soo galay, moogti xaarku hayay baa inoo soo galay, moogti. نعل ولد قحبة سك أمك قحبة ألف مراك أنت والقحبتك أمك يا الزرم هذا تنقطع صرمك يا مايبون مايبون يا مايبون كده. Waa inaan laguu sheega wey waxaanaanu ka hadlayno oo dhan waxaanaanu kaala hadlayno oo dhan waa wax jira wey. Ina Donald Trump baa sheegay shidaalkii baa la qodayaa Somaliland, shidaalkeedii baa la qodayaa, gaaska Kililka Shanaad ku jiraa la qodayaa, tuubooyinkaa lasoo dhigayaa, Berbera lasoo dhigayaa, dekado waaweyn baa la samaynayaa, tareenada dhaadheereeya ee Etoobiya ilaa iyo Junub Suudaan gelayaa la rakibayaa. B-52, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, B-52 baa ka hadlaysanay, B-55 baa la keenay maanta oo waxa weeye Berbere dul yaalla. Laa Sacuudi laa bacuudi, laa Sacuudi laa bacuudi. Sacuudi wuxuu noqday kanaaco diinta Islaamka ku taagan oo cunaysa buu Sacuudigu noqday. Wuxuu noqday Sacuudigu, wuxuu noqday kanaaco diinta Islaamka cunaysa oo ku taagan buu noqday. Marka waa in diinta Islaamku maaha wax ina Bini Salmaaniya ay ku quraabtaan iyo ina Bini Sharmood ku quraabtaan ma noqonayso. Diinta Islaamku waa waxaynu aaminsannahay qofku hadduu tukanayana Ilaahay baa kala xisaabtamaya oo siinaya xasanaad, hadduuna tukanayna Ilaahay baa kala xisaabtamaya oo ciqaab geynaya. Laa Bini Salmaan laa Bini Sharmuud kale oo wax laga dhegaysanaya iyo nin kale oo nala mid oo aan wax weydiinayna midna ma jirtaan, ma jirtaan. Ninkii tukanayo tuko, ninkii qaylayo qayl, ninkii biiraynayo biire, ninkii waxa weeye tumanayo tumo. Waxa weeye kullu nafsu xisaab lahaa nafsu, naf waliba waxay xisaab leedahay nafteeda oo keliya. Naf kaloo ay mas-uuliyaddeeda qaadi kartaa ma aysan jirto. Hooyadaa baan qiyaamaha qaaday mas-uuliyaddaada oo la odhanaya xaggaa uga badh, wakhr jambak, haadaa ibnaka qabal ibnak hala nixna qaacidiin gidaam almacshar. Ilaahay hortiisa hadda la taagay, hooyadaa baan ka oqon, aabbaha baan ka oqon. Laa Bini Salmaan laa Bini Xamiid laa Bini Sharaamiid. Kuwa kaalkan isugu yimi ee jooge waxa weeye bikaardi u jaasaysa, barida u ruuxaysa, salaamu calaykum salaamu calaykum ay jiddo ka dhex leedahay baa annaka doonaya inay maalin walba ari nagu dul karsadaan. Ka waran annagana faro naga dhigtaan oo idhahaan gaalada ha salaamina, gaalada ka cararaa la yidhi, yaa loo dhowaan baa la yidhi, walaa waxa kaa buran u sigilaya. Walaal, waxaas waa shuruuc iyo waa qawaaniin caalami ah. Haye, waa anagu markaa qawaaniin waxasha baan ku nool. Adigu markaad qawaaniinta caalamigaa gasho من هو هذا وحش؟ أنا وحش markaa ma anigaa waxasha markaad adigu waldi qaxbay oo waldi qaxbuu dhala anaad doonaysaa inaad adoo waldi qaxbaa ii riwaayad ii dhigto oo aan meel loo socon aad marba dhinac ii kaxayso. Waxaan halganka iyo diinta islaamka Soomaaliya kusoo dhamaatay, meel kale waan ka shaqeey. من أين هذا قوانين يخدم دين الشريعة الإسلامية بالصومال بوحده؟ كيف هذا الموضوع؟ ليش ما تخمم في العراق؟ Maxaa loo laayay dadka Ciraaq 5ta milyan ah? Sacuudigu kii diyaaradaha Ciraaq lagu duqeynaya ay ka kacayeen miyaanu ahay? هو اليوم السعودي عربي ولا أمس عربي؟ شو نقول هذا الموضوع؟ قدر اليوم، قدر اليوم عربي ولا بارح عربي؟ قدر miyaanay ahayn tii saldhigyadii Ciraaq lagaga duulayay lahayd ee diyaaradaha waxa weeye calanka Allahu akbar lagu riday, madaxweynaheedii lagu daldalay, diyaaradihii ka kacayay miyaanay Kuwait iyo Qadar iyo Sacuudiga miyaanay ahayn? من هذا يا ولد قحبة؟ من هذا؟ انت تدور برص على راسنا كيف انت تخدم على يهبل بمخاخنا؟ كيف هذا موضوع؟ Adaa raba inaad maskaxaayada ku ciyaarto adoo xalab oo bilaa asala baa raba annaga oo soo taagan inaad maskaxayaga ku ciyaarto ood maalin walba interestkaagana dhex marsato annaga oo dalka iyaga Ilaahay noo abuuray na siiyey aan ugu noolaan weyno qayimkii Ilaahay noo siiyey waanu adiga kaa weydiinaa dalka iyaga waxaanu ka yeelin. Anaa nadalab xayaati likarasik xuduud ma wada lihin, baasaboor ma wada lihin, midab ma wada lihin, dhul ma wada lihin, luuqad ma wada lihin. Sidee baan anigu noloshayda adiga kaaga talagelin karaa? Yaa waldi qaxba, روح سير على حياتك، انا ندير حياتي، دير حياتك. Soomaaliya la yidhi, Carabtaa tidhi, Caashaa tidhi, kidhi Ibraahima koodh bay saxeexeen. Wallaahi Saynab koodh baanu saxeexaynaa, xitaa Caaisha koodh, Caaisha bin Umaya koodh baanu soo saxeexaynaa haddaan doono. Lacag baanu leedahay. Adiga waxba kaa weydiin mayno xayaatada yada. Annaka xayaatada yada annaga Ilaahay halkan nagu abuuray, annagaa degan, annagaa Ilaahay nasiib noo siiyey dhulkayaga inaan ku noolaano. Adiga wax kaaga xidhan xayaatadayada lama arko. سير عدي الشارع، قدم، سير قدم على جهاد نفسك. يا بقر، يا حمار، يلا سير انت، حاول امشي. ليش ما تمشي انت بيت الاقصى؟ ليش ما تمشي بيت الاقصى انت راسك تقلب على صداع على المساكين الصوماليين؟ يا بنت، يا ولد الشرموطه، يا ولد الشرموطه، ولد القحبه مايبون. ديما رويدة رويدة رويدة، دارع هذا فوستو وغير هذا فوستو أخرى وجيب له هذا فوستو ومع فوستين، وكل مرة فوستو جديد، موضوع منافقة جديدة، وكله يضرب الظلومة بلادنا. ما يصيرهاش في ظلم بلادنا، ما يصيرهاش، ما خدامهاش. يا سعودي، لو عندك عدو نصار ليش انت تعامل على نصار عليه؟ او البارح انت ضرب في النصارى، ضرب او البارح في العراق، وانت عديتي في منزلات بين يدير ديارات في المطارات في السعودي. Shalay markaad madaaradaada ay ka duulayeen Yuhuud iyo Nasaara ee ay duqaynayeen Ciraaq, miyaad muslimnimadu jirin oo maantay soo baxa? من هذا يا حبيبي؟ انت تفكر نحن عماه، نحن ليس عماه، نحن قدام، نحن قدامك، ونحن رجاله، ونحن عندي مخاخ، ونحن عندي ضمير، وضميرنا يعرف مع مصلحتنا، ليس يعرف على مصلحتك. Annaga maslaxadayada annaga naqaano, taada ma naqaano. Gus ukhtak oo gus ummak, taayada annagu annagaa naqaano maslaxadeeda. Maslaxadaada annaga waxba nagama gelin. Haddii hadda lagu duqaynayo, haddii iminka Jidda gantaalo lala dhacayo, haddii iminka Yaman lala dhacaayo, haddii siilkii hooyada xagga kale laga soo rogaayo, haadaa مش شغلي أنا، مش شغلي أنا، أنا مش شغلي أنا. دائما أغسل راسك، ليس الدور بها مجاملة ديما منافقة. جي صومال صومال صومال، جامعة العرب قال لي صومال، صومال قال لي مصر صومال، قال لي سعودي صومال، يمن قال لي صومال، صومال قوم صومال، صومال صومال صومال. ايش هذا؟ وش هذا؟ بشر هذا؟ هذا بشر ولا بشر ولا وحوش هذا؟ ايش دخلك في بلادنا وحقوقنا وارادنا ومصلحتنا ومستقبلنا؟ علاش دخل انت؟ رانا اباه، رانا نحويك، رانا ننيك امك. واش ندخلك فيها انا بلادي انت؟ انا ما ندخل بلادك، دير حياتك، أنا ندير حياتي. صافي صافي. Noloshaada raadso Carabow, anigu noloshaydaan raadsanaya. Waxaa inaga dhexeeya waa qiblada. Salaada aan tukanayo haddaad leedahay kimisheer iga soo dara ii sheeg, oo aad leedahay salaadaan kaa karinaya ana ii sheeg. Oo haddaan odhanaya masaajidadani waxaan inaga burburiyo ku dara iyagana xashiishka. Haddaad leedahay salaadaan kaa karinaya ana iminka ii sheegba. Haddaadan waxba kale iguma lihid aniga ilamana talin kartid, dalkaygana waxba kaa weydiin maayo, noloshaydana waxba kaa weydiin maayo, isku dal ma nihin. Sacuudiga anoo muslima markaan tago waa lay qabtaa bilaa ciqaabad, haa biraa laygu xidhaa, waa lay mustaafuriyaa. Gaaladu iyadoo saraawiil gaagaaban sidata iska martaa iyagoo bilaa ciqaabad ah. Ma isku maslaxad ma nihin. Ha igu khiyaamaynin aniga. Waxa weeye Jaamacatul Carab baa jirtay, Cali baa jirtay, maxaa aniga iga gala Carabka? Carabi iyadii baa waxba. Muxuu yidhi ninkii waa bashaashada gargaraaca? Muxuu yidhi ninkii hadlaaye, ninkii amiirka, ninkii dee bahalka haysan jiray meesha la yidhaahdo Morocco haysan jiray, la odhan jiray Xasan Talis, Xasan Salis miyaa la odhan jiray? Xasan Salis ah may Boqor Xuseen buu ahaa, ninkii Xuseen la odhan jiray buu ahaa. Xuseen baa la weydiiye, waxa lagu yidhi shirkii Jaamacadda Carabta maxaa ka soo baxay, bal noo war. Wuxuu yidhi Jaamacadda Carabta waxay ku shirtay, waxay ku heshiisay inaanay weligeed heshiin. Intafaqu carab laysa yantafaquun. Waxay Carabi ku heshiisay inaanay weligeed heshiin. Ha, waa laysu imanayaa, sagaal nin oo Caraba baa isu imanaya, sagaal dal ka socdo googoradistay xamaalada isu imanaya. Waxaa la odhanayaa caalamul muslim meel xun buu marayaa, diinta Islaamka dadka Afrikaanka waxa weye waa dhibaata reer galbeedku inagu hayaa, magaciisi baa la arkay, waa in waxa weye ummadda muslimku tashato, dalka Falastiin waa in arrinteeda laga hadlo, fulaan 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 Falastiin 150 caam mutaamara بجامعة العرب على موضوع الأولاني خصوصي وبيت الأقصى laga hadlayaa. Marka shirku dhamaadana nin walba telefoon buu gaar u qabsanayaa, Maraykanku gaar u wacaya. Shalay waanu hadallo, arrintii baanu ka hadlaynay deeqaasa. Haye, wallahi ninkii Ciraaqiga ahaa baa dhaaranaya, waxaan ku noor Maraykanka inaga dacaydiisa, waa shidaal buu inaga iibsadaa, waxbuu inaga iibsadaa. Ha, anagu laakiin si kaloo diblomaasi aan ugu dhigno, annaga naga warhay dee. Ha, saxdeenni kaasaa khaldane. Ha, iyagii baa isbasaasayo saa isugu raran oo hadda ka waran. Sacuudigu waanu u qoslayay, Gadarna waa la duqeeyey, waanu isu qoslayaa, iyagaana isugunjaray. Sacuudigu markuu doono bareefad buu ka wacayaa Yuhuudda, wuxuu odhanaya aniga kukan xunee gadaray, kuwan xunee gadariinta, maxaa horta shidaalka badan uga iibsataa? Waa baastriine jasiiradan iyo waxaan iyagaa dadka ma wade, waa nimankii Daalibaan noo keenay dunida, iyagaa waalaya dhiri dhiri. Waa qoys munaafaqad iyo fidno iyo mushkulad u nool wey. Maxaa lagu gartaa qofka munaafiqa ah? Waxaa lagu gartaa inaanu karti lahayn. Miyaa aragteen? 800 milyan way ka badan yihiin Carabtu, iyagoo karti lahoo intay 50,000 oo inan meel isugu keeneen la wada dagaalamayna miyaa aragteen? Hub ma samaystaan, waxba ma samaystaan, waa munaafiqiin. Khamsaantaasay ka adagyiin iyo neefkaa la karsanaya iyo naagaha ay gacmaha haystaan bay ka adagyiin, iyo inay dadka kale masaakiinta qori dabla ku qabtaan. Ila iyagu waxoodii bay haystaan, waa muddo baro, shidaalkoodii baa laga iibsanayaa moogti. Ha, beri dhowto Senegaal bay soo weerareen oo Senegaal baa gaas laga helay. Senegaal bay soo weerareen oo afarta koonima kaga yimaadeen. Ha, Jaamacadda Carabta soo gala. Senegaal waxay ku tiri war annaga wolof baanu, Jaamacadda Carabna ma gelin, dad muslimiin oo caadi oo iska nool baano, sidaa muslimiinta adduunka Bosniya u nool yihiin, rabashka Carabay nagala taga. Wir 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 wir, khamiiska iyo baalka iyo doorada iyo kilaabnimada iyo waxaasaa lagula imanaya. Ka hor waxaa lagu leeyahay Israa'iil baa noo timi. Israa'iil hadday timi yaa welti qaxba aday ku duqaynaysaa, iska celitay. Maxaa aniga igu soo dhumanaysa? Miyaanay Gadar ahayn tii shalay ay duqaynaysay? Diyaaradu xaggay soo mareen Gadar duqeeye? Miyaanay Sacuudiga dul marin? مين متحرر هذا كموضوع يا المخاخ الخناج. Damiirka dhintay ee wasakha ah ee keligii cunaha ee xasidka ee xayaatadayada doonaya inuu khatarta ku noqdo, waa inay dadka iyagu ogaadaan oo bannaanka usoo baxaan wey, oo aan loo ogolaan nin dambe oo xitaa tabliiq isaga kan soo dhigo Carab inuu dhulkeena soo maro. Waa inay labada cagood la gooyo iyo qoorta la gooyo, geed laga soo dhulo wey. Haddaan idiin sheegayna, runtaan idiin sheegayna. Israa'iil baa laga hadlayaa. Diyaaradaha ka kacay garoonka Israa'iil ka kacay waxay soo duqeeyeen Dooxa Gadar bay soo duqeeyeen, Sacuudigay dul mareen. Maxay Sacuudigu odhan waay war dalkanaad duqeynaysaa, waa walaalahayaana soo dul marin? يا هذا يا هذا بنت حميد بنت قحبة والدور أنا يا مسكين السفر حرفة ديما. Anigoo miskiina maalin walba xarfad loo qodaya laygu ridaya, anigoo miskiin oo waxba haysan oo bilaakaba ah baa maalin walba diinta Islaamka iyo halgankeeda gurigayga la keenaya. Guryahoodana waxa weeye jaaskii Maraykanka iyo waxaa ka socda waxa weeye festivaallada ka socda.
Kaygana waxaa la rabaa in laambadaha lay baktiyo, hadhowna la yidhaha waa masaakiintii Soomaaliyeed ha la caawiyo. Ah, timir quba cadaa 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 cadaa, تاكل هذا، انا ناكل هذا، يا نيك امك ياكل. Anigu waxaan cunayaa xaqaygaan cunaya, dhulkaygaan wax ka cunaya, dhulkaygaan anigu leeyahay. Ma dawarsano, cidna ma barino, cidna ma hoos tagno. Gaalka tacaamulaad baad la gashay, Nebi Maxamed baa la galay tacaamulaad, annaguna tacaamulaad baanu la gelinaa gaalka, waanu la gelaynaa, tacaamulaad baanu la gelinaa, weliba looboos.